بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii 28aad, kana mid ah Alyaquut Nafiis fi madhab Ibni Idriis lilimaam Axmed ibni Cumar Ashaatiri raximah llahu tacaala. Qaala raximah llahu tacaala: alfuruud almuqadaratu fi kitaab illahi tacaala. Alfuruudu waa faradyadii, almuqadaratu lagu jaangooyey, fii kitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa, tacaala sarreey. Alfuruudu faradyada, almuqadaratu lagu jaangooyey, fii kitaab illaahi, ilahay kitaabkiisa, tacaala sarreeye, sitatun lix way, oo dadka ahlulfaradka ah Ilaahay kitaabkiisa waxaa weeye loogu bardhabay. Annisfu nisfi weeye, oo qolo sinfi nisfi wax ku dhexlayso. Waarubucu rubuc weeye, qolyo waxaa weeye rubuc wax ku dhexlahayo, waa afar meelood oo meel. Wathumunu thumun oo sideed meelood oo meel ah. Wathuluthaani thuluthaan, thuluthaanki waxaa weeye waa saddex meelood laba meelood. Wathuluthu thuluthkii oo saddex meelood hal meel ah. Waasudusu sudus oo lix meelood hal meel ah. Lixdaa qaybood ama waxaa weeye lixdaa sinfi ayay wax ku dhaxlaan dadka Ilaahay kitaabkiisa dhaxalka lagu tilmaamay. Imaamku meeshan wuxuu sii gudagelay irtiga ama dhaxalka sidiisaba laba dhinacun buu ka imaanayaa. Dhinac waxaa la yidhahdaa waa farad oo Ilaahay baa jaangooyey, oo waa 60 sinfi ee hadda aan sheegnay inta hoos gasho, oo qofka inuu waxaa weeye xoolihii markii laba loo qaybiyo uu hal qaato, qolyo ayaa wax ku dhaxla, waan u tegi doonaa. Xoolihii markii afar meelood loo qaybiyo hal meel inuu qaato, ayagana qolyo dhowr ayaa wax ku dhaxlo. Xoolihii markii siddeed meelood loo qaybiyo inuu qofkii hal qori qaato, ayagana qolyaha wax ku dhaxlo. Xoolihii markii saddex meelood loo qaybiyo laba ka mid a inuu qaato, ayagana waxaa weeye qolyaha wax ku dhexli doona. Iyo thuludka waxa la yidhahdo, xoolihii markii saddex meelood loo qaybiyo hal meel inuu qaato qofkii. Wasudusu waa meesha ugu dambaysay, lix meelood markii loo qaybiyo inuu hal qori qaato. Qaybtaas waxaa la yidhahdaa alfuruud baa la yidhahdaa, waa qismiga dhaxalka ee koowaad wax lagu kala qaato. Qismiga labaad imaamka muusan sheegin, laakiin waxaan ku soo marray Qaasimigii iyo Abushjaaci, tacsiib baa la yidhahdaa, waa casabo, casabo way, oo axaadiidta ayaa tilmaamtay arrintaas iyada ah, inuu qofka waxaa weeye ahlu faradka, dadkii wax farad ku dhexlahayay gadaashooda, markay dadka faradka u saaxiibka ee faradkooda qaataan, wixii soo haro ayaa casabada qaadataa. Casaba yaatihin ayagana waan u tegi doonaa. Oo waxaan yidhi faraa'idka sidiisa waa un laba qaybood: in farad ama waxaa weeye qadar la jaangooyo Ilaahayba uu bardhabay oo magacaabay oo go-an uu qofka qaato, waxaa la yidhaha ahlu farad, iyo inuu tacsiib ku qaato oo wixii soo hadhay hadhaaga uu qaato, waxaa la yidhahdaa casabo. Labadaa qaybood unbuu ka kooban yahay. Alfuruudu faradada, almuqadaratu la jaangooyey, fii kitaab illahi tacaala, sittatun lix weeye: annisfu nisf weeye, warubucu rubuc weeye, wathumunu thumun, wathuluthaani thuluthaan, iyo wathuluthu thuluth, iyo wasudus sudus. Man yufradu, man axadka yufradu loo farad yeelo ama loo jaangooyey, lahu mankabo annisfu inuu nis wax ku dhaxlo. Yufradu waxaa loo jaangooyey oo loo farad yeelay annisfu niska inuu wax ku dhaxlo, likhamsatin lix qolo ayaa nis wax ku dhaxasho. Ha, likhamsatin lix qolo. Azawji ninkii ayaa wax ku dhaxlo xaaskiisay dhimatay. Goormaa? Idaa lam yakun waa haddaynan ahaanin, lizawjati zawjadii haddaynan u ahaanin, farcun waxay dhashay oo maaragtay faraca, waarithun oo dhaxlo. Waxay dhashay hadduusan meesha joogin, ninkii xoolihii haweenaydiisa ay ka dhimatay laba meelood meel buu qaadanhayaa. Qodobka labaad waa bintu sulbi, meydka dhintay gabadhuu dhalay ayaa ku dhaxasha nis. Waa goormaa? Idaa lam yakun waa hadduusan ahaanin, idaa lam yakun waa hadduusan u ahaanin, laha ayada mucasibun wiil tacsiibiyo oo ka saala arfarad oo geeyo casabo geeyo hadduusan u ahaanin, uusan la jirin. Walaa mumaathilun Mid ayada u dhigma oo gabar kale hadday jirin iyo ka badan. Gabadhii aad adi dhashay, meydka dhintay gabadhuu dhalay ayaa wax ku dhaxasha nis. Goormaa? Waa haddii walaalkeed oo rag ah uusan joogin oo mucasib ah oo iyada tacsiibinhayo. Oo mucasib waxaa la yidhaha oo laga wadaa faradkii ay qaadanaysuu ka saari oo wuxuu geynhayaa waxaa weeye casaba ayuu ku darhayaa oo ahlu farad buu ka bixin. Qodobka labaad, walaa mumaathilun buu yidhi, waa shardiga labaad. Walaa mumaathilun waa in ayada mid u dhigma uusan joogin. Yaa u dhigmi kale? Gabar kale gabar kale oo ayada waa inaysan jirin oo la dhalatay. Ilaan gabadhaa kale way ka qaadaysaa niski, waxay geynaysaa thuluthaan bay geynaysaa, thuluthaan bay geynaysaa. Waan u tegi doonaa. Wa bintilibni, gabadhii wiilkaada, midka meyidka dhintay wiilkiisa gabadhuu dhalay ayaa nis ku qaadanayso. Bintulibni, meyidka dhintay wiilkiisa gabadhuu dhalay ayaa wax ku qaadatay nis. Goormaa? Idaa lam yakun, waa hadduusan u sugnaanin lilmayiti, meyidka, waladu sulbin, wax asaga dhabarkiisa ka soo go'ay waa haddaysan jirin oo horay u dhammaadeen wa. Walaa waladu ibnin, wiil uu awow u yahay oo wiilkiisa dhalinay hadduusan jirin. Oo gabadhan marka waxaa weeye lafaaca aclaa ka sarreeya minha, ayada ka sarreeya, ayada ka sarreeya oo waxaa weeye waa hadduusan jirin. Walaha ayadana aclaa, walaha ayadana u sugnaaday mucasibun, mid tacsiibinhayo. Walaa laha uusan u sugnaanin dheh, walaa laha ayadana uusan u sugnaanin mucasibun, mid tacsiibinhayo. Walaa mumaathilun, iyo mid ayada u dhigmo oo gabar kale ah. Gabadha aad awowga u tahay waxay wax ku dhaxlaysaa haddii waladkii ama ninkii dhintay carruur u dhalay meesha aysan jirin oo awowgeed ah, adeeradeed iyo waxaa waaye eedooyinkeed meesha aysan jirin. Walaa waladu ibnin aclaa waxaa laga wadaa waladi ibni ayada ka sarreeyo, waladi ibni ayada ka sarreeyo. Oo maalan ayada waa bintu ibni libni, awowgeedii labaad baa dhintay. Wiilka ayada marka adeerka u ah waa ibni oo ninkaas baa awow ah, laakiin ayada aclaa buu yahay, wuu ka sarreeyaa, ma soo gaaraysa marka. Walaa laha mucasibna waxaa laga wadaa wiil ayada la dhashay waa inuusan jirin oo ayada lafac ah inuusan jirin. Walaa mumaathilna waxaa laga wadaa waa gabadh ayada lafaca inaysan jirin, gabadh ayada lafaca inaysan jirin. Walukhtu shaqiiqatu, gabadhii walaashii hooyada iyo aabbaha ay dhaleen waxaa waaye ayaa iyadana nis wax ku qaadanayso meydka hooyadii aabbihii ay dhaleen. Idaa lam yakun, waa hadduusan u sugnaan lilmeyiti, meydka, farcun, farcan oo waarithun dhaxlo, wax ka farcamay isaga oo dhaxlo haddayna meesha jirin way. Walaa laha ayada aysan u sugnaanin gabadhaas mucasibun, wax tacsiibiyo usan u sugnaanin oo meeshaa ka qaado oo wiil ah oo casabo ku tuuro. Oo casabatu waxaa weye maca alkhayri, waxaan u tegi doonaa. Walaa mumaathilun, mid ayada u dhigma waa inuusan jirin oo gabar kale ah, gabar kale oo iyada la dhalatay waa inaysan meesha jirin. Walaa lilmayiti, meydka uusan u sugnaanin aabun, aabbo. Meydka hadduu aabbo u sugnaadana walaashii iriday ka bixaysaa, qaraabay noqonaysaa, len dhaxal ma laha iyad marka. Walukhtu, walaashii baa ku qaadata dhaxalka nis lil abi, aabba xaggiisa ka timid oo aan hooyihii aabbaan ahayn oo aabbaha xaggiisa bis ka timid. Idaa lam yakun, waa hadduusan ahaan lilmeyit, meydka, farcun waarithun, farac waxaa dhaxlo hadduusan u sugnaanin. Walaa axadun, axad oo min alashiqaa'i, walaalaha ka mid ah oo waxaa weeye ikhwat lashiqaa oo isku hooyi isku aabba walaal ah hadduusan jirin wey. Walaa lahaa iyada uusan u sugnaanin mucasibun, wiilay waxaa weeye isku aabba yihiin oo iyada isla jiraan oo wiilkan dhintay ee marka waxaa waaye ay isku aabbuna yihiin oo iyada lafaca waa inuusan meesha jirin. Walaa mumaathilun, mid ayada u dhigmo oo gabar kala waa inaysan jirin oo ukhtu liabin ah. Walaa lilmayiti, meydka waa aysan u sugnaanin abun, aabbo waa inuusan u sugnaanin. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay qolada wax ku dhaxasha nis. Yaa nis wax ku dhaxlo? Shan qolaa wax ku dhaxasho wir. Shantaa qolo maxay keliyiin? Kow, nin baa wax ku dhaxlo. Ninkaa waa nin xaaskiisay dhimatay. Zawjun haddaad aragto, haweeney baa dhimatay. Zawjatun haddaad aragtana, ninkeedaa dhintay. Dhaxalka markii la qaybinayo haddaad saa ku kala aragto, waxaa weeye azawju, ninkiibaa wax ku dhaxlo oo nis qaadanaya xoolihii. Goormaa? Waa hadday xaaskiisa dhimato. Bishardi haweeneydaa waa in aynan waxba dhelin, walow waladu zina, Cunugay zine ku dhasho horganaba ha noqon dooni. Hadday waxba wax ay dhasho fii amaanillah ninkaas oo uu joogo, ninkaa isaga nis ma helayo. Haweeney baa dhimatay, ninkeedii bay ka tagtay iyo aabbaheed iyo hooyadeed maalan. Ninkeedii muxuu qaadanayaa? Xoolihii laba meelood meel buu qaadan, laba meelood meel buu qaadan. Hooyadiina maxay qaadan? Thuluth bay qaadan, thuluth bay qaadan. Haddii iyada wax kaloo la dhashay meesha aysan jirin oo wax kaloo dhashay oo meesha iyada uusan jirin. Aabbihiina wixii soo haru aruursanaya casabow, wixii soo haru aruursanaya. Qolada labaad ee nis wax ku dhaxasha waa bint sulbi, gabadha adi dhabarkaada ka soo go'day bintu sulbi baa la yidhahdaa. Laba shardi bayna wax ku dhexlaysaa oo nis ku qaadanaysaa. Laba shardi, marka laba shardi la waayo ayay wax ku qaadan. Labadaas shardi maxay yihiin? Idaa lam yakun lahaa mucasibun, wiil ayada la dhashay oo adi aad dhashay meydka dhintay u dhalay waa inuusan bannaanka joogin, keligeed waa inay tahay gabadhaad dhashay. Qodobka labaad, walaa mumaathil, gabadha ayada u dhigantana waa inaysan jirin. Oo meyd baa dhintay, hal gabar buu ka tegey, hal gabar ayuu ka tegey. Gabadha waxaa leeyahay bintu sulbi. Xoolaha nis bay qaadan. Xoolihii nis markii laba waxaa weeye laskuu keeno laba meelood baa loo qaybinaya, meel ka mid ay la kicisaa. Bishardi waa in wiil ayada la dhashay uusan jirin, gabar ayada la dhalatayna waa inaysan jirin, waa inaysan jirin. Qodobka labaad nis wax ku dhaxlo bintulibni wax la yidhahdo. Bintulibni waxaa weeye meydka meesha yaallo gabar uu awow u yahay, gabar uu awow u yahay. Shuruud bayna ku dhexlaysaa. Shuruuddaa maxay yihiin? Idaa lam yakun lilmayiti waladu sulbin, waa kow. Meydkaas waa in waladu sulbi, wiil uu asaga dhalay waa inuusan meesha joogin oo iyada aabbeheed ama adeerkeed. Walaa waladu ibnin, wiil wiilkii waa inuusan meesha joogin aclaa minha, ayada ka sarrey. Oo maalan ayada waxaa weeye waa bintu ibni libni, bintu ibni libni. Meydkan awow labaad buu yahay ama awow saddexaad buu yahay. Wiil ayada adeer ugu quman oo meydkana uu yahay awow u yahay ayaa meesha jooga, ayada meesha bay ka bixaysaa, lianna waxaa la helay waladu ibnin aclaa minhaa oo iyada ka sarreeyaa la helay. Waxaa weeye waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaad, walaa lahaa mucasibun, wax ayada tacsiibiya waa inuusan meesha jirin. Oo maxaa laga wadaa? Wiil ayada la dhashay waa inuusan meesha jirin, oo wiilkaa wuxuu ka saaraya ahlufarad oo casabu geyn. Waa saddex qodob. Qodobka afaraad ee u dambeeya shardiga, walaa mumaathilun lahaa, ayada waa inaysan wax gabar la dhalatay waa inaysan jirin. Afartaa shardi markii la helo ayay gabadhaad awowga u tahay dhaxalka nis qaadani. Qodobka saddexaad afaraad waxaa weeye waa ukhtu shaqiiqa, gabar liyaa wax ku dhaxasho. Qolada saddexaad ukhtu shaqiiqa. Ukhtu shaqiiqa, nin baa dhintay, walaashii oo iskooyi isku aabba yihiin buu ka tegey. Shuruud baa loo xiray. Kow, idaa lam yakun lilmayiti farcun waarithun, meydkan dhintay oo walaalkeed ah waa inuusan waxba dhalin, waa qodob koowaad. Walaa lahaa mucasibun, ayadana waa wax tacsiib waa inuusan jirin oo wiil ayada la dhashay oo meydkana la dhashay waa inuusan meesha jirin, waa qodobka labaad. Ila ahlu farad buu ka saaraya, casab uu geynaya. Walaa mumaathilun, qof mumaathilana waa inuusan meesha jirin oo gabar kaloo ayada la dhalatay waa inaysan meesha joogin. Waa qodobka waxaa weeye saddexaad, qodob saddexaad wey. Walaa lilmayiti abun, meydkiina waa inaysan aabbihiisa uusan joogin. Wiil baa dhintay, walaashii oo iskooyi isku aabba yihiin buu ka tegey. Afar shardi haddii laga helay wax ku dhexlaysaa. Goormaa? Waa wiilkaan dhintay waa inuusan waxba dhalin. Labo, wiil ayada la dhashay oo meydkana la dhashay waa inuusan meesha jirin oo tacsiib ka dhigo. Saddex, gabarh ayada la dhalatay oo thuluthayn ku tuurto waa inaysan meesha jirin. Afar, meydkan meesha yaalla aabbihii waa inuusan meesha oo jirin oo ayada aabbaheed ah waa inuusan joogin. Hadduu joogo maxay noqonaysaa? Raxmi, aabbihi baa casabo ku qaadanaya, raxmi bay iska noqonaysaa. Afartaa shardi markii la helo ayaa gabadha aad iskooyi isku aabba tihiin ay dhaxal qaadanaysaa nis. Qolada u dambaysa ee nis wax ku dhaxasho ee shanaad waa gabadha aabbaha uu dhalay.
Tii hore maxay ahayd? Hooyadaa iyo aabbahaba dhalay. Tan aabbaha besaa dhalay, kala hooyaa tihiin. Shan shardi waa in la helay iyadan. Kow, in lam yakun lilmayiti farcun waarithun, meyidkan meesha yaallo walaalkeed ah waa inuu wuxuusan dhalay meesha joogin. Qodobka labaad, walaa axadun min alashiqaa'i, meydkan meesha yaallo wax ay isku hooyihii isku aabba yihiin waa inuu meesha joogin. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, walaa lahaa mucasibun, wax ayada tacsiibiyo waa inuusan meesha jirno. Wiil ay isku aabba yihiin ayada, wiil ay isku hooyi isku aabba yihiin oo meydkana isku aabba ay noqon hayaan waa inuusan meesha jirin. Waa qodobka afaraad. Qodobka u dambe waxaa weeye, qodobka waxaa weeye ujeeda saddexaad. Qodobka shanaad, walaa mumaathilun, afaraad, walaa mumaathilun, gabar ayada ay isku aabba yihiinna waa inaysan meesha joogin oo meydkan isku hooyi isku aabba yihiin iyada oo meydkanna isku noqon hayaan, isku aabba ay noqon hayaan, waa inuusan meesha aysan jirin oo thuluthayn ku turto. Qodobka shanaad u dambeeya, walaa lilmeyiti abun, aabbaheed waa inuusan noolayn, meydka aabihiisa waa noolayn. Shantaa shardi baa iyadan loo shardiya. Shantan sinfi kan u horreeya ee ninka ah hal shardi buu wax ku dhexlaya markii la helo, waa inay haweenaydaa waxba dhilin. Ka labaad oo gabadha bintu sulbida ah laba shardi bay wax ku dhexlaysaa, waa in mucasib uusan jirin, wiil ayada la dhashay uusan jirin, gabarh ayada la dhalatayna aysan jirin. Waa laba shardi. Say waa tartiib tartiib bay u kor kacayaan. Bintul ibni maxay wax ku dhexlaysaa? Waxay wax ku dhexlaysaa afar shardi markii la waayo. Afartaa shardi maxay yihiin? Meydkan dhintay oo awowgeed ah wuxuu dhalay waa inuusan meesha joogin, farc waarith waa in la waayo. Qodobka labaad, walaa waladu ibnin aclaa minha, wiil ayada ka sarreeya waa inuusan meesha joogin. Waladulibni, wiil waxaa weeye meydkan wiil uu dhalay wuxuu dhalay oo ayada ka sarreeya, wiil dhalo ayada ka sarreeyo, wuxuu dhalo ayada ka sarreeya waa inuusan meesha joogin. Wax ayada mucasab u ah waa inuusan jirin, oo qodob saddexaad ah. Walaa mumaathil laha, afartaas shardi bay iyadana wax ku dhaxshaa. Soo durug, ukhtu shaqiiqa bintulibni bay la mid tahay. Subxaan Allah. Ukhtu shaqiiqa umow, ukhtu shaqiiqa waxay la mid tahay bintulibni, waa afar shardi wax ku dhaxshaa. Ukhtu shaqiiqa waxay ku dhaxshaa afar shardi. Subxaan Allah. Kan wax ka jiraa mi? Ukhtu shaqiiqa afar shardi wax ku dhaxshaa. Meydkan waa inuusan farac dhalin oo walaalkeed ah, waa in wiil ayada la dhashay uusan jirin oo mucasab ah, waa in mumaathil uu jirin oo gabar ah, meydkan waa inuusan aabba lahayn. Afartaa shardi way. Tan walaalaha tihiin isku aabbahaa tihiin, afartii shardi ee tan ukhtu shaqiiqada loo shardinhayay waxaad ku dartaa un ukhtu shaqiiqadii qudhigeeda waa in la waayo. Ukhtu shaqiiqadii qudhigeeda waa in la waayo. Hadday ukhtu shaqiiqa meesha joogto, ukhtulaab waxa ma qaadanayso. Shantaa shardi iyadana wax ku dhexlaysaa. Yufradu waxaa loo faradiya ilaa nisfu niskii min likhamsatin shan oo azawju ninkii idaa lam yakun hadduusan u sugnaan lizawjati haweeneyda farcun waarithun, waxay iyada dhalay waxaa dhashay oo marka waxa waye ka farcamay, wa binti libni binti sulbi wax ku dhaxasho idaa lam yakun hadduusan u sugnaan lahaa iyada mucasibun wax tacsiibiyo, walaa mumaathilun gabar iyada u dhiganto, wa binti libni wax ku dhaxasho idaa lam yakun hadduusan u sugnaan lilmeyiti meydka waladu sulbin u sugnaanin, walaa waladu ibnin u sugnaanin aclaa minha iyada ka sarreeyo, walaa lahaa iyada uusan u sugnaanin mucasibun wax tacsiibiyo, walaa mumaathilun wax marka waxa u dhigmo walaasheeda. Walukhti walaashi baa ku dhasha ashaqiiqati isku isku abaatay aydan meydka isku isku aabay yihiin idaa lam yakun waa u sugnaanin lilmeyti meydka farcun farco waarithun wax dhaxlo, walaa laha iyada uusan u sugnaanin mucasibun mid tacsiibiyo, walaa mumaathilun mid maxaa waaye iyada u dhigmana uusan u sugnaanin, walaa lilmeyiti meydkii abun aab uusan u sugnaanin. Walukhtu walaashi wax ku dhaxshay lilabi aabba xaggiisa ka timid idaa lam yakun waasun hadduusan u sugnaanin lilmeyti meydka farcun farc u sugnaanin waarithun wax dhaxlo, walaa axadun axadoo min alashiqaa'i walaalihii ka mid ah oo iskooy isku aabba ah waa aysan meesha joogin, walaa lahaa mucasibun wax iyada tacsiibiya waa inuusan meesha jirin, walaa mumaathilun wax maarta iyada la mumaathil oo gabar kale waa inaysan meesha jirin ukhtu liabin weeyaan, walaa lilmeyiti meyidkii waa inuusan u sugnaanin abun aabbo. Man yufradu lahu rubuc, rubuc afar meelood meel yaa wax ku dhaxlo. Yufradu waa loo fardiyaa rubcu rubci Lithnayni labo, azawji ninkii baa wax ku dhaxlo. Goorma? Idaa kaana waa hadduu u sugnaaday lizawjati haweenaydii farcun waarithun, wax hadday dhashay waye horay oo marta carruur ay dhashay uu joogo meesha. Wazawjati haweenaydii baa wax ku dhaxasho, aw izawjaati ama haweenka faraha badnaa. Idaa lam yakun waa hadduusan u sugnaanin lizawji ninkii farcun waarithun, wax asaga u dhalay oo dhaxlaya hadduusan u sugnaanin. Rubuc yaa wax ku dhaxlo? Rubuc laba qolaa wax ku dhaxsho, laba qolo ayaa wax ku dhaxsho. Waa nin iyo xaasas, nin iyo xaasas. Zawjada wax ku dhaxasho, zawjkaa wax ku dhaxlo, zawjka ninka soo nis kumuu jirin, rubucna asaa wax ku dhaxlo. Goormaa? Haweenaydii uu qabaa dhimatay, haweenayduu qabay ayaa dhimatay, cunigay dhashayna wuu joogaa. Idaa kaana lizawjati farcun waarithun, muxuu qaadanayaa? Afar meelood meel buu qaadan. Nis buu qaadan jiray, cunigan baa soo tuuray, cunigan ayaa soo tuuray. Wazawjati aw zawjaat, haweenkii faraha badnaa ama haweenaydii keligeed ahayd ayaa wax ku dhaxasho. Goorma? Idaa lam yakun lizawji farcun waarithun, zawjka hadduusan u sugnaanin zawjka farac waarith ahoo oo asaga ka farcmay hadduusan u sugnaanin, ayay rubuc qaadanhayaan haweenkii faraha badnaa ama halkii xaaska ahayd, afar meelood meel. Man yufradu lahu thumun, thumun yaa loo farad yeelay oo wax ku qaato? Yufrad waa loo farad yeelay thumunu thumunka lizawjati haweenaydii aw zawjaati ama haweenka faraha badnaa. Idaa kaana hadduu sugnaaday waa lizawjati, lizawji ninkii farcun waarithun. Ha, thumun yaa wax ku dhaxlo? Thumun haween baa wax ku dhaxlo, ama hal ha noqoto ama ha fara badnaado, afar ha gaaraan. Goorma? Waa haddii ninka ay dhexlahayaan caruur u dhalay. Shardigaas waa haddii la helo ninkay dhexlahayaan. Maalan nin baa dhintay, wuxuu ka tegey laba wiil iyo afar dumar ah. Afartii dumarkaa waxay qaadanayaan thumun, thumunay qaadanayaan. Labadii wiilna waxaa waaye tacsiib bay kula qaadanayaan iyaga. Yufradu thumunu lizawjati aw zawjaati ida kaana lizawjati hadduu sugnaa lizawji ninka hadduu sugnaado way farcun waaridun, waxa isaga dhaxlo hadduu sugnaado way. Man yufradu lahu thuluthaan, laba meelood meel yaa wax ku qaato? Yufradu thuluthaani liarbacatin, afar qolo, afar qolo wax ku qaato. Bintay sulbi dheh, bintay sulbi, labadii gabdhood ee dhabarkaada ka soo go'ay iyo fa aktara wixii ka badan, 10 gabdhood ha noqdaan haddii doonayaan, laba gabdhood iyo wixii ka badan hadday laba gaaraan thuluthaan bay aadayaan. Goorma? Idaa lam yakun waa hadduusan u sugnaanin lahumaa ayaga labada gabdhood aw lahunna ama gabdhaha faraha badan mucasibun wax tacsiibi, wiil hadduusan meesha joogo. Hadduu wiil meesha imaado maxay noqonayaan? Casabay galayaan, furuud muqadara fi kitaab ka baxayaan. Qodobka labaad oo bintayil ibni, wiilkaada gabdhihiisii labadiisii gabdhood ayaa wax ku dhaxashay iyo wixii ka badan, fa akthara iyo wixii ka badanba. Goorma? Idaa lam yakun lilmayiti hadduusan u sugnaanin waladu sulbin, hadduusan u sugnaanin wiil uu dhalay meydka, walaa lahuma uusan u sugnaanin labada gabdhood aw lahunna ama gabdhaha faraha badan mucasibun wax iyada tacsiibiyo. Waladu sulbi wuxuu asaga dhalay meydkan meesha yaallo oo awowood ah wuxuu dhalay waa inuusan meesha jirin. Labadan gabdhood waa in wiilal la dhashay ay maysan jirin. Hadday jiraan wiilal la dhashay, xaggee la geynaya? Casabaa lagu tuurahayaa way. Walukhtayni labadii gabdhood baa wax ku dhaxasho ashaqiiqatayni ee iskooyi isku aabba ay ahaayeen meydka iyo fa aktara wixii ka badan. Idaa lam yakun waa hadduusan u sugnaanin lilmeyiti meydka waladu sulbin wuxuu dhabarkiisa ka soo go'ay, walaa waladu ibnin waxuu asaga dhalay wuxuu sii dhalay, walaa abun aabba hadduusan u sugnaanin, walaa lahuma ayaga u sugnaanin aw lahunna ama gabdhaha faraha badan mucasibun wax tacsiibiyo. Ukhtu shaqiiqa dhaxasho rubuc, waxaan u jeedaa thuluthaan. Goorma? Waa haddii meydkan dhintay wax uu dhalay aysan jirin, wax uu asaga dhalay aysan jirin, wax uu asaga dhalay waxay sii dhaleen wiilkiisa, wiil wuxuu sii dhaleen waa inaysan meeshan jirin. Labadaas shardi. Shardiga kale waa in labadan gabdhood wax tacsiibiya uusan meesha jirin. Saddexdaa shardi markii la helo ayaa labada gabdhood ee iskooyi isku aabba tihiin ay thuluthaan qaadan hayaan. Walukhtayni labadii gabdhood baa wax ku dhaxasho oo lilabi aabba xaggiisa ka timid, fa aktara iyo wixii ka sii badan. Labada gabdhood isku aabba tihiin bis. Goorma? Idaa lam yakun lilmeyit u sugnaanin meydkii waladu sulbin wuxuu asaga dhalay, walaa waladu ibnin wuxuu asaga dhalay wiilu asaga dhalay wuxuu sii dhalay waa inaysan meesha jirin, walaa abun aabbana meesha uu joogin, walaa axadun qof uusan jirin oo min alashiqaa'i walaalay iskooyi isku aabbaad ahaydeen, walaa lahuma ayaga uusan u sugnaanin aw lahunna ama ayagan faraha badan mucasibun wax tacsiibiyo. Thuluthayn waxa wax ku qaadato laba gabdhood ood isku aabba tihiin. Goormaa? Waa haddii waxaad adiga dhashay meesha uusan joogin.
Wiil aad adiga dhashay wuxuu sii dhalay haddiisan meesha jirin. Qodobka labaad, wiil ama gabar aad isku hooyi isku aabba tihiin meesha aysan joogin, ayagan gabdhaha ee labadaad isku aabbaha tihiin wiil ayaga la dhasho tacsiibiyaha uusan meesha jirin. Afartaa shardi markii la helo ayay thuluthaan qaadanayaan. Laba meelood meel, laba meelood, saddex meelood laba meelood xoolihii qaadanayaan. Yufradu waa loo farad yeelaa thuluthaani thuluthaankii liarbacatin afar qolo, bintay sulbi kii dhintay waxaa weeye labadiisii gabdhood, fa akthara wixii ka badan, 10 gabdhood hadday yihiin intaas isla qaadanayaan. Idaa lam yakun hadduusan u sugnaan lahumaa labadooda aw lahunna ama gabdhahan faraha badan mucasibun wax tacsiibiyo. Wa bintay libni kii dhintay waxaa waaye wiiluu dhalay wuxuu sii dhalay laba gabdhood uu sii dhalay, fa akthara wixii ka badan. Idaa lam yakun hadduusan u sugnaan lilmeyti meydka waladu sulbin wax dhabarkiisa ka soo go'ay, walaa lahuma ayaga uusan u sugnaanin aw lahunna ama ayaga gabdhaha faraha badan mucasibun wax tacsiibiyo oo casaba geeyo. Walukhtayni labadii gabdhood ashaqiiqatayni eeda isku isku aabbahayn meydka ayaa wax ku dhaxla iyo fa akthara wixii ka badan. Idaa lam yakun hadduusan u sugnaanin lilmeyti meydki waladu sulbin wuxuu asaga dhalay, walaa waladu ibnin wiilkiisa wuxuu sii dhalay, walaa abun aabbo, walaa lahumaa uusan u sugnaan labadii gabdhood ee kula dhashay isku isku aabba ahaydeen aw lahunna ama gabdhihii faraha badnaa isku isku aabba ahaydeen mucasibun wax tacsiibiyo. Walukhtayni labadii gabdhood wax ku dhaxsho lilabi aabba xaggiisa ka timid, fa akthara iyo wixii ka badan. Idaa lam yakun hadduusan u sugnaanin lilmeyti meydka waladu sulbin wax marka waxaa weeye dhabarkiisa ka soo go'ay, walaa waladu ibnin wiilkiisa wuxuu dhalay, walaa abun aabbana uusan u sugnaanin aabbihiis uusan meesha joogin, walaa axadun qof oo min alashiqaa'i walaalihii isku isku aabba ahaydeen uusan meesha joogin mid ka mida, walaa lahuma uusan u sugnaanin labada gabdhood aw lahunna ama gabdhahan faraha badan ee kula dhashay isku aabbaha tihiin mucasibun wax tacsiibiyo. Man yufradu lahu athuluth, saddex meelood meel yaa qaato oo loo farad yeelay? Yufradu thuluthu lithnayni, laba qolaa wax ku dhaxsho. Alummi hooyadii baa wax ku dhaxsho. Idaa lam yakun hadduusan u sugnaanin weeye lilmeyt meydka farcun waarithun wax asaga u dhalay oo dhexlahayo, walaa cadadun koox aysan joogin oo min alikhwati walaalihii xaggooda xaal ay ka ahaadeen iyo walakhawaati gabdhihii walaalaha ahaa. Walithnayni laba ayaa wax ku dhaxasho iyo fa akthara wixii ka badan oo min alikhwati walaalihii ka mida aw ilakhawaati gabdhihii walaalaha ahaa oo lilummi hooye xaggeed ka yimid. Idaa goortii warituu ay wax dhaxlaan bian lam yakun, goormay wax dhaxlayaan marka? Bian lam yakun hadduusan u sugnaanin lilmeyti meydka aslun waxaa weeye asal dakarun oo lab ah oo waxaa weeye aabba ama awow ah waa aysan meesha joogin way, walaa farcun farac wax ka farcamay waarithun oo wax dhaxlaya waa inuusan meesha joogin. Haa, thuluth yaa wax ku dhaxlo? Thuluth laba qolo wax ku dhaxsho, saddex meelood meel yaa wax ku dhaxlo? Laba qolo. Hooyo yaa wax ku dhaxsho? Hooyo ayaa wax ku dhaxsho. Goormaa? Meydka meesha yaalla oo wiilkeeda ah ama gabadheeda ah waxay dhaleen hadduusan meesha jirin. Qodobka labaad, walaalo fara badan oo meydka la dhashay waa inaysan meesha jirin. Walaalo fara badan oo meydka la dhashay waa inaysan meesha jirin. Waxaa waaye walaa cadadu min alikhwati walaa akhawaati, walaalo meydka la dhashay waa inaysan meesha jirin, sawaan kaanuu ashiqaa'a aw liabin aw liummin. Walaalba ama meydkan walaalihioo isku aabba yihiinoo fara badan hadday joogaan, walaalihioo isku hooyo isku aabba yihiinoo fara badan hadday joogaan, walaalihioo isku hooyo yihiinoo fara badan hadday joogaan, intaba hooyo hadday imaadaan thuludka ma qaadanayso, sudus baa lagu tuuri. Markay waxaa waye odayaashay dhihi jireen habar walad weyn, walad waladkiis weyn, walaalo tacadudo weyne, thuluth la weecatay dheheen. Wiilkeedaa dhintay, waxay iyada dhashay, wiilkaa wuxuu dhalay ma laha. Walad waladkiis bay weyday mogta, walad hawan walad weyday dhe, waladka way walad bay weydo uu ka dhintay soma, walad waladkiis weydo oo wiilka wuxuu dhalay maba laha, wax ka farcamay maba laha. Walaalo tacadudo weyday, walaalo fara badanoo wiilka la dhashay maba jiro, meel ay ka yimaadaanba. Walaal xagu ka yimaadaan? Imaa hooyada inuu ka yimaado oo um noqdo, imaa aabbaha inuu ka yimaado oo walaalkaada isku aabbatiin noqdo, imaa isku isku aabba inatiin soo maha. Walaala meel ay ka yimaadaanba waa la waaye. Meydkan dhintay, habartana ka dhintay, wiil ka dhintay, maxay marka waxaa weeye noqonaysaa? Thuluth la weecatay dheh, saddex meelood meel ayay xoolihii la kacaysaa. Hal masala imaan doonta oo waxaa weeye kitaabku noo keenahaye, laakiin faraa'idka kutub faraa'id baan ugu tegi doonaa, raxbiyi wixii la mid ah. Waa haddii meyd aa dhintay, hooyadii iyo aabbihii buu ka tegey. Habartan meydkan wax u dhalay ma laha, wax la dhashayna ma laha, thuluth bay qaadan lahayd. Masaladii marka saddex baa laga dhigay raasigeeda. Thuluth markii la waa waxaa weeye waxaa masaladii waxaa lagu dhisi saddex baa lagu dhisi, hal bay la kacday iyadii habartii, saddex meelood meel bay la kacday. Oday maxaa u soo haray marka? Maalan ama ma ahe zawjadii ama gabar baa dhimatay, gabar baa dhimatay matalan, gabar ka dhig waxaa dhimatay, Gabar baa dhimatay, ninkeedii iyo waxay ka tagtay iyo hooyadeed iyo aabbaheed maalan, hooyadeed iyo aabbaheed maalan. Masalada maalan afar baan ka dhignay, ama noocu thani, noocu thalith, lix baan ka dhignay maalan, lix yaan ku dhisnay. Nooc alawal, nooc thani baa kulmay. Waxa waan baran doonaa faraa'idka lagu tegi doonaa. Lix baa masalada lagu dhis. Markii lix lagu dhiso, maxaa u nis ah? Saddex, soo maha? Lix laba meel lagu qaybi, saddex. Saddex buu ninkii la kacay, xaaskiisay dhimatay. Maxaa soo haray? Saddex. Hooye maxay ahayd? Habar walad weyday oo cunugeedaa dhintay, walad waladkiisa waxay dhashay malaha gabadhan ka dhimatay. Maxay noqonaysa? Walaalo tacadudooda thuluth laba cad samayn. Saddex thuluth maxaa u ah marka? Lix maxaa u thuluth? Laba meelood meel maxaa u ah lix? Laba soma. Habartii labay la kacday, duqi maxaa u soo haray? Hal. Wuxuu leeyahay Ilahay soo Qur'aanku ma dhihin lidakari mithlu xadil unthayayn? Say ku dhacday inaan hal xabo qaato, hooyana ay qaadato, hooyadiina ay qaadato, meydkan gabadhan hooyadeedna ay qaadato laba xabo, anigana hal aan neef qaato oo casabaan ku qaato? Masalada marka waa la celin oo qaraaweyn baa la waa la tuuri. Saddexdii baa waxaa ra's asal laga dhigi. Markuu ninkii saddex la siiyey, saddexdii soo hadha waxaa la leeyahay lidakari mithlu xadil unthayayn. Duqi baa laba la siin, habartiina hal baa loo reebi. Masalada qaraaweyn Cumar bin Khadaab baa waxaa weeye la xugmiye wa. Masala marka dhib badan waa u tegi doonaa faraa'idka markaan raxbiyaha waxay lamid akrinayna ugu tegi doonaa. Hooyada marka waxay ku dhashaa laba arrimood. Kow, in walaalo fara badan la waayo meydka la dhashay. Labo, inuu meydka waxba dhalin. Haddii intaan la helo, maxay qaadanaysaa? Thuluth bay qaadanaysaa, ilaa masaladaasaan u tegi doona mooyeen oo marka waxa weeye qaraaweynka la yidhahdo. Qodobka labaad yaa wax ku dhaxlo? Alithnayni fa akthara oo min alikhwati walakhawaati liummin. Walaalaha oo hooyada xaggeeda ka yimid ayaa wax ku dhaxlo. Goorma? Wiil baa dhintay, walaalihii oo ay isku hooyo yihiin baa meesha yimid oo saddex maalan, saddex ah, thuluth bay qaadanayaan. Goormaa marka? May wiilkan meesha dhintay oo isku hooyada yihiin, aabbihii waa inuusan joogin ama awowi, wax asal ah uu ku tirsado meesha waa inuusan joogin, horey u dhammaadeenba. Asal ka farcamayna waa inuusan meesha joogin, asal ka farcamayna waa inuusan meesha joogin. Meydkan maxay qaadanayaan marka walaalaha isku hooyada tihiin? Saddex meelood meel bay la kacayaan, bishardi waa inay laba iyo ka badan yihiin. Hadduu hal noqdo, sudus buu aaday, waa u tegi doonaa. Man yufradu inta loo farad yeelo asaga thuluth, thuluth yufradu waa loo farad yeelaa thuluth, saddex meelood meel, lithnayn labo, alummi hooyo, idaa lam yakun waa hadduusan u sugnaanin lilmeyti meydkii dhintay farcun wax ka farcamay waarithun u dhaxlo, walaa cadadun koox oo min alikhwati walaalihii ka mid ah, walaa akhawaati gabdhihii walaalaha ahaa markay meesha joogin weeyo. Walithnayn laba wax ku dhaxasho, fa akthara wixii ka badan oo min alikhwati walaalaha ah, aw ilakhawaati ama gabdhaha walaalaha ah, liummin hooyo xaggeed ka yimid, idaa goortii warithuu ay wax dhaxlaan waayo oo shuruuddan la helo. Goormaa? Idaa lam yakun lilmeyiti waa hadduusan u sugnaanin aslun mid asal ay ku abtirsanayaan, dakarun oo lab ah, oo lab ah, oo awow iyo aabbe iyo wixii lamid ah, walaa farcun farcoo waarithun wax dhaxlo. Man yufradu lahu sudus, sudus yaa wax ku dhaxlo. Sudus maxaa tahay? Waa la weydiiyaa le sudusow maxaa tahay? Wuxuu dhahay ana waaxidun min sita, hal ka imid baana waxaa waaye lix. Thuluthkana waa saas, ana waaxidu min thalaatha, thuluthayn ana ithnayni min thalaatha, rubuc ana waaxidu min arbaca, thumun ana waaxidu min thamaaniya, nis ana waaxidu min ithnayn. Mar walba markii lagu dhaho sudus, waxaad ogaataa lix baa loo qaybin, hal ka mid wey. Thuluth saddex baa loo qaybin, hal ka mid wey. Thuluthaan saddex baa loo qaybin, laba ka mid wey, labaa la israacinaya. Rubuc afar gees meesha dhigo, afar hal ka mida wey. Sudu waxaan u jeedaa nis labo hal ka mida wey. Thumun sideed hal ka mida wey. Mar walba thumun iyo sudus xisaabta faraha ma ku wareeri. Lix wax ku dhaxlo, lix wax ku dhaxsho waxaa waaye toddoba qolo, toddoba qolo wax ku dhaxsho. Alabi aabbaa wax ku dhaxlo idaa lam yakun hadduusan u sugnaan lilmeyt meydka farcun farc oo waarid wax dhaxlo. Waljaddi awow wax ku dhaxlo idaa lam yakun hadduusan idaa kaana lilmeyt hadduu sugnaado farcun farc oo waaridun wax dhaxlo, walam yakun uusan usugnaan lahu asaga abun aabbu uusan meesha joogin. Walummi hooyaa wax ku dhaxsho idaa kaana lilmeyt hadduu usugnaaday farcun farc oo waaridun wax dhaxlo, aw cadadun koox oo min alikhwati walaalihii ka mid ah, aw ilakhawaati ama walaalihii farha badnaa ee waxaa waye gabdhaha ahaa. Waljadati ayaydaa wax ku dhaxsho idaa lam takun haddaysan u sugnaan lilmeyt meydka umun hooyo aw jaddatun ayeeyo oo aqrabu minhaa iyada ka dhow, ayeeyo ka dhow Haddaysan meesha joogin. Ow abun aabbo adlad bihi iyadoo ugu soo dhawaatay, ee ugu soo dhawaatay, khilaafan lil waxaa waye Xanaabila. Wa bintu libni, gabadhii waxaa weye awowgu eed baa ku dhexlaysa, fa akthara iyo wixii ka badan, maca binti sulbi, binti sulbi markay la jirto, oo gabadhaad adi dhashay iyo gabadhaad awow taad ka dhashay aad ka tagtay, gabadha awow tahay sudusay wax ku qaadanaysaa hadday bintu sulbi meesha. Takmilatu thulutayn baa la dhahaa, takmilatu thulutayn ayaa la dhahaa. Walukhti, walaashi oo lilabi aabbaha uu dhalay ayaa wax ku qaadato, fa akthara iyo wixii ka badan, maca alukhti shaqiiqa, ukhtu shaqiiqa markii la helo, ukhtu shaqiiqa markii la helo oo nis ay qaadato, ayada meeshay ku aadinaysaa. Walakhi walaal, aw ilukhti walaasha oo liummin hooyada xaggeed ka yimid, idaa waritaa hadday wax dhalaan way shuruud baa u taalla, shuruuddii aan soo marray ayaa u taalla, waa hadday wax dhaxlaan, hadday wax dhaxlaan. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay yaa lix meelood meel wax ku qaato, toddoba qolaa wax ku qaato. Qodob koowaad waa aabbo. Aabbo goormaa uu lix meelood meel qaataa? Wuxuu lix meelood meel qaataa meydkan dhintay farac hadduu ka tago. Maalan wiil baa dhintay, aabbihii baa meesha soo istaagay. Wiil baa dhintay, aabbihii iyo wiilkiisu ka tegay. Aabbaha maxaa la dhihi? Masalada lix baa lagu dhisay xoolaha, aabbaha hal neef qaadan, shanta kale wiilkaa qaadanay, wiilku asaga dhalay casabuu ku qaadanay. Aabbaha marka waa ahlu farad markaas sida haddii farac waarith meesha joogo, farac waarith hadduu meesha joogo. Maalan meyd baa dhintay, aabbihii iyo gabadhiisu ka tegay. Masalada maxaa laga dhigayaa? Lix. Aabbihii waxaa la siin hal oo sudusa, gabadhiina maxaa la siin? Saddex oo nis ah, ilaan aabbeed baa dhintay, waxbana waxa la joogin ma laha. Maxaa soo hadhay? Labo. Aabbiyaa ku laaban, casabaa la yidhahda. Hal faradna wuu qaadan, casabana wuu qaadan, laba dheefle wa markaas aabbaha, laba dheefle wa. Aljaddi ay awowa wax ku qaata. Awow goorma wax qaataa? Idaa kaana lilmayiti farcun waarithun, hadduu meydka farac waarith uu meesha joogo, walam yakun lahu abun, aabbana uu meesha joogin. Wiil baa dhintay, awowgii iyo wiilkiisu ka tegey, awowgii iyo wiilkiisu ka tegey. Masalada lix baa laga dhigay, xooli lix baa loo qaybin, hal ka mid ah awowga la siin, inta kale yaa qaadanaya? Wiilkiis. Bishardi waa inuusan aabba meesha joogin, awow markuu isaga wax qaadanaya, farac waarithana meesha uu joogo. Hooyaa wax ku dhaxasho. Hooyo goormay sudus wax ku dhaxashaa? Idaa kaana lilmayiti farcun waarithun, meydka farac u dhalay hadduu meesha joogo, aw cadadu min alikhwati aw alakhawaati, koox oo walaale markay meesha joogaan. Meyd baa dhintay, shan wiiloo la dhaltaa meesha joogto iyo hooyadood. Hooyadii xaggee la geeyey? Sudus bay wax ku qaadanaysaa, sudus bay wax ku qaadan. Masale lix baa laga dhigi, hooyadii baa xabad la siin, shantii soo hadhay wiilashii baa lidakari baa loogu qaybinaya, madax madaxa loo cala ru'uus baa loogu qaybinaya. Wiil baa dhintay, hooyadii iyo wiilkiisa buu ka tegey. Hooyadii masaladii lix baa laga dhigi, hal baa hooyadii la siin, intii soo hadhay wiilkii baa qaadan. Waljadati ayadii wax ku dhaxlaysa, idaa lam takun lilmayit haddaysan u sugnaanin ummun hooyo, aw jaddatun ayay oo aqraba minhaa ka dhow iyada, aw abun aabbo oo adlad bihi ay ku soo dhawaatay. Ayeeya goormay wax dhaxlaysaa? Haddii meydkan hooyadii ay meesha joogto, ayada waxaa waaye way dhammaandhabanaysaa tagti. Ama ayeeye ayada ka dhow, maalan ayeeyadii aabbahaa dhashay, awowga ayeeyadii baa meesha joogto. Awowga ayeeyadiisu ayeeyada maaha oo ayeey sarraysa, laakiin iyo ayeeyda hooyadaa dhashay, laba ayeeyaa meesha imaada, yaa dhow? Tan hooyadaa dhashay. Ayeeyda awowgaa dhashay oo aabbaha awowgii dhashay waa la tuurayaa, kor baa loo tuuri, lianna waxaa imaatay jaddatun aqrabu minha, ayada ka dhow. Aw abun adlad bihi, maxaa laga wadaa? Ayeeya aabbahay ku soo dhawaataa meesha joog. Matalan ayeeydaas aabbahay ku soo dhawaato iyada ku soo ay ku timid baa meesha jooga, oo matalan awowga adi ah, ayada waa la tuuraya. Maxaa yeelay awowgaa meesha yimid oo adi iyadana ay u tahay, ay hooyo u tahay, ay hooyo u tahay, adigana awowgaa wa awowgaa bay dhashay iyada, ayadaas raw. Aw abun adlad bihi, laakiin Xanaabilo way dhexalsiinayaan, ayada way dhexalsiinayaan. Qodob kale waa bintul ibni baa wax ku dhaxsho fa aktara. Goormaa? Maca binti sulb. Mayd baa dhintay, gabaruu asaga dhalay iyo gabaruu awow iyuu ka tegey. Gabadhuu asaga dhalay maxay qaadanaysaa?
Nis. Xoolihii laba meelood baa loo qaybinaya, meel bay qaadan, soo ma? Okay, gabar uu awow yahay inuu ka tegay, maxay wax ku qaadanaysaa? Sudus. Okay, masalada marka waxaan ka dhigaynaa lix baan ku dhisaynaa. Lix markaan ku dhisno, sudus waxaan siinaa, hal xab waxaan siinaa gabadhu awow buu ahaa. Gabadhu asaga dhalay maxaan siinaynaa? Nis baan siinaa, saddex baan siinaynaa. Meeqay qaateen marka? Afar, soo ma? Halay gabadhii qaadatay awow buu ahaa iyo gabadhiisii oo saddex qaadatay. Maxaa soo haray? Labaa soo hadhay, soo ma? Okay, sudus maxaa uu thuluthayn ah? Sudus soo laba iyo laba iyo laba maaha? Laba, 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 soo ma? Saddex labaad, soo ma? Lix meel, lix xabo maxaa soo laba iyo laba, laba, saddex maaha? Laba isku dareen meeqay noqonayaan? Afar, soo ma? Maxaa uu thuluthayn marka sudus? Afar uu thuluthayn, takmilatu thuluthayn saasaa loo yidhi. Takmilatu thuluthayn saasaa loo yidhi. Gabadhu asaga dhalay maxay qaadatay? Saddex. Gabadhu awow u ahaana hal. Afar ma noqdeen? Lix maxaa uu thuluthayn ah? Thuluthayn maxaa laga wadaa? Waa saddex meelood u qaybi, laba isku dar. Soo laba iyo laba iyo laba ma ahayn? Lix soo ma ahayn? Laba isku dareen waa afar. Takmilatu thuluthayn hadaad maqasho waa saas ay kaa hoos bixin. Walukhtu walaal baa ku dhaxsho liabi ah fa akthara maca ukhti shaqiiqa. Mayd baa dhintay, walaashii oy isku aabba yihiin iyo walaashii oy isku hooyo yihiin buu ka tegey. Isku aabbo, walaashii oo laxmi ah iyo walaashii oo aabihi u dhalay. Walaashii isku hooyo isku aabba yihiin maxay qaadani? Nis. Walaashii isku aabba yihiinna sudus. Iyagana takmiil thuluthayn baynu qaadanaysa. Masalada lix baan ku dhisaynaa. Hal waxaa qaadatay walaashaad isku aabbaada ahaydeen, saddexna waxaa qaadatay walaashaad isku hooyo isku aabba ahaydeen. Maxay isku qaateen? Afar. Lixdii maxaa ka soo haray? Labo. Lixdii markii saddex loo qaybiyo, laba ka mid ay la tageen gabdhihii marka ay la tageen. Walaakhi walaal baa wax ku qaadanaa walukhti liummin idaa warathaa, hadday wax dhaxlaan. Awlaadul um baa hal buu noqday. Wiil ama aad isku hooyo tihiin ama gabar aad isku hooyo un tihiin, mayd baa dhintay, hal gabar ay isku hooyo yihiin buu ka tegey. Maxay wax ku qaadanaysaa? Sudus. Goorma? Waa haddii farac waarith la waayo, asal waarith la waayo. Asal waarith maxaan ka wadnaa? Awow iyo aabba haddii la waayo, meydkan awow aabbo u ah, farac waarithna la waayo oo meydkan wuxuu dhalay la waayo. Labadaa shart marka laga helo ayay awlaadul ummi, wiilasha iyo gabdhahaad isku hooyaha tihiin oo halkaa sudus wax ku qaadanhayaan, sudus wax ku qaadanhayaan. Yufradu sudusu lisabcatin, toddoba arrimo oo toddoba qolo way. Alabi aabbo, idaa kaana lilmeyit hadduu sugnaaday farcun farco waaritun wax dhaxlay. Waljadi awow, idaa kaana lilmeyit hadduu sugnaaday farcun farcu wax ka farcamo waaritun wax dhaxlay, walam yakun uusan u sugnaan lahu asaga abun aabbo. Walummi hooya wax ku dhaxshay idaa kaana lilmeyit hadduu sugnaaday farcun farco waaritun wax dhaxlay, ow cadadun koox min alikhwati walaalihii ka mid ah, aw alakhwaati ama walaalihii iskooyi isku abaayeen ama walaalihii hooyada xaggiis ka yimid. Waljadati ayeydii, idaa lam takun haddaysan u sugnaan lilmeyti meydka amun hooyo, ow jaddatun ayeeyo aqrabu minha iyada ka dhow, ow abun aabbo adlad bihi oo ugu soo dhowaatay. Wa bintu libni waxaa weeye gabadhaada wiil, waxaa weeye wiilkaada gabadhiisa ayaa kuu dhaxlaysa, fa aktara maca binti sulbi, gabadhaada maceeda markay la jirto. Walukhti walaasha oo lilabi aabba xaggiisa ka timid, fa aktara maca ukhti shaqiiqa, walaashaad isku aabati markay la jirto. Walaakhi walaal baa ku dhaxlay, aw ukhti walaashi oo lilummi hooyo xaggeed ka yimid, idaa warithaa hadday wax dhaxlaan. Imaamka marka faraa'idka intaasuu ku ekiyey, tacsiib buu ka tegey iyo xajbi, tacsiib iyo xajbi. Tacsiibna waan soo marray, waana ugu tegi doonaa raxbiyaan insha Allahu. Kitaabkan inaan ku xujisiino dhici karto, maadaama Ramadaan uunu soo hayo, kitaabkaan dhamayno, raxbiyaha gaaban inaan ku xujisiino aan isku dayna intaanan aan zubadka aanan bilaabin. Alwasiyatu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.